عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal intaan casharka bilaabin oo dee kollay xalay meelo yaryar oo si aan sii wax weyn sii ahayn oo ah aan idhaha lasoo eegaa jirtay. Bal markaa tiina intaanan gaadhin, kollay meel xalay jirtay baabkii baabu yaxlifu lmuddaca calayhi xaysumaa wajabat calayhi lyamiinu, qolooyinkiina Fatxulbaari haysan weeye. Baabkaa yaxlifu lmuddaca calayhi xaysumaa wajabat calayhi lyamiinu waxaa aathaartii uu soo arooriyey ka mid ahayd qadaa Marwaanu bilyamiini calaa Zayd bni Thaabitin cala almimbari. Markaa sharaxa markuu halkaa qabanayay, isagoo sheegaya ciddii atharkan lahayd ama isagoo mawsuulo warisay, ayaa waxaa ii taalla wasalahu Maalikun fi lmuwada'i can Daawuud bni Alxuseyn can Abi Qadafaan. Markaa waxaa halkaa raacsan Almuziyi, Almuziyi oo weliba bidami lmiimi wa tashdiidi zaayi, saas baa waxa weeye ii taalla. Adiga dabcadaadu sayt za baa taalla. Yaa kale wax kale u yaalaan qolooyinkii aan kolkol iskhilaafi jirin? Sheekh Maxamuud, adiga dabcadaadu se maxaa? Zaay baa taalla. Kolley sawaabku waxaa tawdiixan sheekhiisu leeyahay kuba sugnayd Almuriyi. Sawaabku waa nuskhooyinka qaar weeyaan makhduudka, kuwana may dhicin. Ee halkaa bidami lmiimi waa sax, halkaa wa tashdiidi zaa'iba wa tashdiidi raayi, wa tashdiidi raayi oo waa reer dee macruuf ahaa, reer Bani Mura, reer Bani Musa xataa maba garanayno dee Carab markaa may wax inoogu yimaado meelahaas hadday jireene, waa reer shahiir ahaayoo reer Bani Mura la odhanayay nisbadu tahay. Marka waxa weeye Almuriyi oo ra ah. Marka halkan uun bal dee nuskhooyinka farta ee kitaabka ama makhduudaadka qaar waa saxan yihiin, ee waa mid bay kuba dhacday hadiyo goor waxyaalahana ay kaba dhacdhacaan, mid baysanay dhacdo. Halkaa waa tashdiidi zaa'i unbaa waa tashdiid raa'i, taas raa'i taas noqonaysa. Bal taasi waa meel. Meel kaleo i yar dambaysaana waxa weeye anigu kuwaygaan siraacinaya halkan casharka ku joogsanay waa kii Ibnu Cabbaas markii uu weydiiyey ama ninkii dee Saciid Ibnu Jubayr weydiiyey, uu yidhi ma garanayo ilaan uga tago calaa xabri alcarab. Lafdiga xabri markuu qabanayay oo dee kasrada oo xadoo la fadxiyo la kasriya, halkaasun sharax ayay idinkuba sugan tahay oo kuna fasiray waa alcaalimu almaahir ayaa wuxuu soo arooriyeyba bal maalan in xataa riwaaya ay jirto si wax Jibriil kuba magacaabay, taa Abu Nucaym baa wariya xilihiise, laakiin tan u wadaa waxa weeyaan qadaa aktarahumaa wa adyabahumaa wa huwa fii xukmi almarfuuc. Waa caadi, intaa xalay waan sheegnay. Waxaa halka ka hooseysa ku sugan wadakara Ibnu Duraydin fi lmanhuuri. Ibnu Duraydna waa dee caalimkii luqawiga ahaa. Fi lmanhuur waa kitaab ana Cabdallaahi bna Sacdi bni Abi Sarxin lama gaza almagriba arsala ila bni Cabaasin Jurayjan fakallamahu. Halkaa kollay nuskhooyinka kitaabku waa alfaado tan sibay dhacday, kuwo kale lafdi kalaa dhacay. Ee bal waxa weeyaan unoo dee daahirka wuxuu noqonayaa Cabdullaahi ibnu Sacd ibni Abi Sarxi markii uu dee Masar inta la dhaafay dhulka Maqrib iyadana xaggaa la tegay ee dhulkii barbarkii ay degi jireen Ayaa ina Cabaas wuxuu u soo diray Jurayj buu u soo diray, waa lafdiga yaalla. Waxaa kitaabka naftiisa un isagoo ka soo naqliyay saaxibu tawdiix kuba sugnayd oo lafdigu lama arsala bna Cabaasin rasuulan ilaa Jarjiir. Kolleyna waa macnaha meesha jiro intuu Ibnu Cabaas oo ama Xijaaj joogo halkaas isagoo Maqrib ama meelo joogo, dee kolley nawaaxidii bilaaddii markaas ay gaadheen dhulkaas adigu Maqribkaba ahayd, halkaa cidigumuu soo dirine. Koley halkana waa saas nuskhooyinka kitaabkana halkan malaa saddex nusoo iskhilaafiyaa jire, sida tawdiix iyo keyrkoodba waa sida ku sugan cumdatul markaa cumdaha cayniye. Waxaa sawaabku noqonaya iyadoo ilaadan laba xadfo oo arsala bna Cabaasin ilaa Jarjiir. Jurayjna maaha, waa Jarjiir. Jarjiirna waa markaa dadkii waqtigaa lala dagaalamaya, waa niman Barbar ahaayo, isagu nin boqoruu ahaa. Daraabulus ilaa Danja, meesha magaalada la yidhaha Maqrib ku taal, iyo Daraabulustan dee Liibiya, intaas buu isagu melikaba ahaa. Barbarna way degayeen, laakiin kolley wuxuu hoos imanayay dowladdii reer Ruum. Jarjiir baa la odhanayay. Ibnu Cabaas baa kaa uu diray si uu la hadlo. Markii Ibnu Cabaas, maqsuudkuna Ibnu Cabaas isagii la hadlay, ayuu yihi: maa yanbaqii lihada ilaa an yakuuna xabra alcarabi. Oo barhkood ay yidhaahaan waa markii halkii magacu ugaba baxay oo ninka caynkanee dee waa aqoontiisiyo wixii intuu kaba yaabay ruuxan wax kaloo uu qalmaamo ma jirto oo aan ahayn inuu Carab oo dhan ama Carab xabrigeeda noqdo. Tan uga jeedaa waa halkaa Jureej maae, waa Jarjiir. Cidda la dirayna Ibnu Cabaas buu hayo ninkan u tegey, waana boqorkii Barbarka markaa Daraabulus ilaa Danja intaas maamulayay, isagoo dowladdii reer Ruum laakiin hoos imanaya. Dee markii dambena waa kii dhulku dhul Islaam noqday. Bal taasi waa inaha laba meeloodoo xalay markaa taas aan dhaafay. Halkiinii baan markaa soo gaadhayaa, kolley kuma raagayno, wax weyna maysii ahayn. Dee afar shaksi unbaa markaa kala qaadan. Ta ugu horeeya waxayd waa lafdiga Almudawana, waa kitaab magacii horta. Almudawana mataaliif Imaam Maalik baa mise maaha? De waana haddana tan la yidhi qaala Maalikun fi lmudawana. Bal Mudawanna waa kitaab shahiir oo macruufa. Ee Mudawana ciddii wax soo sheegtay, soo eegtay yaa horeyn waay? Afar ruux oo kala duwan baan doonay. Hay.
Almudawan horta waxa weeyaan waa asalkeedu waa masaa'il imaamku weydiiyey Maalik.
Imaam Maalik baa la weydiiyey.
Uu ka jawaabay.
Yaa weydiiyena?
Waxaa weydiiyey labada ka warinaya Cabdiraxmaan ibnu Qaasim.
Cabdiraxmaan bnu Qaasim waaye.
Marka dambena haddana waxaa jamcigeeda iyo keeda labaad Saxnuun ninka la idhaha.
Saxnuun, Ibnu Saxnuun. Saxnuunku waa odayga weya, waalidka ah.
Saxnuun baa la dhahaa.
Walow dee Asadiya mid la yidhaahna ay jirto, laga yaaba isugeyniya waxyaale ay jireen oo iyadu isna Asadiya. Bal markaa Saxnuun macnuhu waxa weeyaan kitaabkani waa kitaab ee maraajicda waaweyn ee madhabka Maalikiyada ah ama cilmigii Maalikba kulansaday, masaa'il badanna weeyuu kulansaday. Masaa-ishaas waa su'aalo la weydiiyey Imaam Maalik oo uu ka jawaabay. Ninkii dee muddada dheer la joogay laba yidhaaho haweenaydiisii urluu kaba yimi, ama waa sidii jirtay Cabdiraxmaan Ulqaasim isagoo Masar kaba yimi. Markii dambena markuu muddo la joogay Imaam Maalik ee xujaajtii reer Masar ay yimaadeen, ayaa nin dee duuba cumaamadan ayaa yimi oo yidhi dadkii majliska fadhiya: iyakum Ibnulqaasimi? Markaasaa la yidhi waa kan. Ninkii buu dusha kagaba dhacay, waa ilmihii u dhashay uurkii uu kaba yimi. Taas bay ahayd, waa kaa soo xajay. Intaasoo Imaam Maalik buu la joogay. Bal haddaba ninkaas baa su'aalaa weydiinaya. Markii dambena Saxnuun ayaa waxa weeye tahdiibiyo adigu su'aalihii dee ta'liiftan. Marka haddii la yidhaaho Imaam Maalik baa Mudawane ku yidhi, waa hadalkiisii, waa jawaabihiisii. Dee haddii Saxnuun loo tiiriyana ama Ibnulqaasim loo Ibnulqaasimkii isu geeye muhayna, waa su'aalihiisna uu weydiiye. Saxnuunna dee haddii la yidhaho waa mualifkeediio. Bal markaa walow Imaam Maalik gacantiisa aanu ku qorin, laakiin waa cilmiga, waa su'aalihii la weydiiye jawaabaheedii oo dee Mudawana, waana kitaab weyn. Taas waa sax. Kolley waa intan ku kaaftoomayna casharku suu inoogu socdo. Taasi waa meel shaksi kalean rabaa. Ibnu Abi Leyla ayaan idhi. Kitaabkana waxaan filayaa ilaa dee akthar min waaxid way ku sugan tahay. Farta taagtay waaye, marka dambe xaggaan u jeedsan adiga.
Ibn Abi Leyluhu horta waa awlaaddii Cabdiraxmaan ibn Abi Leyla.
Isagana waa la yidhahdaa, laakiin ninka mashhuurka ee xagga fiqiga marka la eego waa Maxamed ibn Cabdiraxmaan ibn Abi Layla.
Waay.
Ka iminka loo jeedaana hadda marka waa isaga.
Isagaa loo jeeda. Kitaabkan aan hayno rijaashiisa miyuu ka mid yahay?
Aabihiiba xadiiska marka la eego ninka mashhuurka waa Cabdiraxmaan ibn Abi Layla.
Adigu iyo dee kuwa ay walaalayiin iyo ama ilmaadeeriyiinba way jiraan Ibnu Abi Layla. Waxa weeyaan, laakiin isaga kitaabkan miyuu inuu halkan waa ka inoogu sugan sharaxe, laakiin kitaabka miyuu ku sugan yahay leeyahay? Taa ma xusuusid, waa sax. Cid kaleo bal kitaabka inuu ku sugan yahay kale Ibnu Abi Laylahan kuma sugnaa, bihii qoladan kale qoyskansan kale ayaa ku sugan. Marka waxa weeyaan horta Ibnu Abi Laylahan markay noqoto fuqahada marka waaweyn la sheegayo mujtahidiinta ah aqwaashooda lasoo naqlinayo, ninka raggaa ka mid a dabaqadaa sare ee qowlkiisa lasoo naqliyaa waa Maxamed ibn Cabdiraxmaan bin Abi Layla. Waa sidaa uu yihi Maxamed weeye, ma Cabdiraxmaan waa taabici weyn weeye, Maxamedna waa dadka atbaacu taabiciintii ahaa. Xagga xadiidka nin ku xoog badan ma aha, oo sidaa daraaddeed baad korkor arkaysaa axaadiidta qaarkood ay ku cilaynayaan Ibnu Abi Leyla ku sugan, ninka lagu cilaynayaana waa isaga, waayo xagga xifdiaan. Laakiin fiqiga dee waa faqiiha ah martabadaa sare raggaa la siman, imaka Imaam Maalik iyo Shaafici iyo Abu Xaniifa iya lasoo baaldhigayo weeyaanoo adigu waa Maxamed ninka markay noqoto fiqiga iyo a'imadan aqwaashooda marka lasoo naqliya ninka qowlkiisa dee raggaa la siman ee qowlkiisa lala soo naqliya waa Maxamed ibnu Cabdiraxmaan weeye. Aabihiina waa ninka marka hore magaca Abuleylana waa saxaabiba. Bal isagana halkaasaan ku dhaafnay, Maxamed ibnu Cabdiraxmaan halkaasaan ku dhaafnay. Laba meelood baa ii dambeeyey kolley oo labaduba ay meesha inoogu sugnaayeen. Midi waxa weeye marar horena kitaabka way kusoo noqnoqotaa, waa Albagawiyu fi ljacdiyaat. Baqawigani man huwa Albaqawi? Jacdiyaadna maxay yihiin? Waa intaas. Jacdiyaadna ma isagaa le mise cid kale? Bal dhinac waaye adiga.
Waxaa horta musnadka waa min musanafaat alwaarida fi Fatx Albaari.
Sax wey waaye.
Waa Cabdillahi bn Maxamed bn Cabdilcasiis ibnu Marzabaan.
Iska magacyada farisiga iska dhaafo. Waa Cabdillaahi waxaa la odhanayay maxay? Ibnu Maxamed magaciisa waa tiri waay.
Waxa jamcinaa kitaabkuna waa ilaa iyo 12 juz. Waxaa jamciya Abilqaasim Albaqawi fi xadiis lisheikh Baghdad Abilxasan Cali ibn Jacd ibn Cubayd Alhaashimi.
Waayo, bal qoraalkan yar kala dayna, waraaqdaada yar dhigi doontaaye. Baqawigu horta waxaa tidhi waa Cabdullaahi ibnu Maxamed. Marka Abulqaasim Albaqawi iyo ninkan aad sheegtay Cabdullahi ibnu Maxamed nin keliya mise labay keliya?
Alqaasimku waa labo,
Ya.
waa kala labo.
Oo Abulqaasim iyo Baqawigana labay kala yihiin. Waraaqdamada qortoo kuwa noqonaysa shaqcaale waa ku yar dhaafaya, yar waa ku yar dhaafaya sidaad aayahe.
Sheekh, Albagawi iyo Abulqaasim waa isku mid. Cabdillahi ibn Maxamed Albagawi waa ardaygii Cali ibn Jacd yaa marka sheekhiisa ah.
Waaya. Waaya.
Marka isagoo Cali ibn Jacd ka wariya. Marka Cali ibn Jacd waxaa qoray marka waxaa xadiistu ka warinaya iyo marka Maxamed ibn Cabdillahi ibn Maxamed kan jamciyey qordaali jamciyey. Marka haddii marka loo tiiriyo asalka waa sida imika xadiiska hore sheegaynay, muxuu ahaa muxuu sheekha imika soo dhaafnay. Marka Albagawigu waa sheekha ardaygiisi, Cali ibn Jacd ardaygiisi wey.
Bal Abulqaasim iyo Albaqawi horta Abulqaasim Albaqawi waa mid keliya nidhi.
Waa isku mid, waa mid keliyaatay.
Cabdullahi ibnu Maxamedna sidaa dee uu soo naqliyey, aad soo wada naqliseenna waa isaga magaciisa. Marka Aljacdiyaat ma kitaabkiisa isagaa leh mise? Waayo waxaan arkaynaa kolkol in la leeyay dee Cali ibnu Jacdi baa wariyey, jacdiyaadka ku wariyey taas.
Cali ibn Jacd waa sheekhii sidii Imaam Maalik markaan sheegaynoo kale iyuu markaa Bagawi baa wariyey, ka wariyey, isagaa qoray, laakiin waa xadiiskii sheekhiisa.
Way sax, axaadiidta sheekhiisu. Bal haddaan in yar siiya sidee suurada loo yeelo, waayo wax inoogu soo noqnoqda ma axaadiis mudlaqa say u tartiibsan tahay baan leeyahay. Odaay adigu Musnad, musnadkaasi muxuu ku tartiibsan yahay?
Waa musnad. Oo Cali ibn Jacd baa xadiistiisa.
Adigu maxaad raaciyaysaa? Waxa weeye horta Cali bnu Ljacdi waa sheekhi oo dee raggu labadooduba waa mutaqadimiintii, oo Cali bnu Jacdi oo qarnigii saddexaad waliba in thuluskiisii hore ayuu dhintay. Waxa weeyaan meesha isagu kolley taaliifka waxaa leh Abulqaasim, se axaadiistu waa axaadiistii sheekhyadiisii. Marka wuxuu bilaabayaa sheekhyadii uu lahaa Cali bnuljacdi oo musnadkii Baqdaad ah, muxaafidkii Baqdaad waqtigiisa ama dee caalimkii Baqdaad baa ayuu soo qaadanaya. Sheekh fulan buu soo qaadan. Markuu baabkii ka dhigto, sheekh fulan ka dhigto, ayaa muxuu samaynayaa? Fasalladii haddana sheekha sheekhiisii, sheekhaasi wuxuu sheekha kaba sii wariyo axaadiistii. Markaa sheekhan iyo dee isagana fusuushana wuxuu ka dhigayaa sheekhyadii kale, sheekha sheekhiisa kana waa baabkii ama musnadkiiba weeyaanoo markuu taa ka dhigto ayuu axaadiistiisaas ee uu warinayay in Cali ibnu Jacd. Hadduu doono isagu yaanu dee kaba wada warinin isagu, ee axaadiistii Cali ibnu Jacdi uu sheekh fulaan ka wariyey iyo sheekhaas ayuu halkan kusoo dhiganaya. Haddana sheekh kale oo labada juz, 12-ka jusna waa ajzaadii xadiidkeeda waqtigaas, walow dee axaadiidani aanay yarayn se laleeyo dee ay fara badan tahay. Bal markaa isaguna waa taas in jacdiyaad. Markaa haddii jacdiyaad loo tiriyo Calina waa dee kitaab, waa axaadiidiisii. Haddii Abulqaasim loo tiriyana waa isaga qoraalkiisii, walow sheekhadii sheekhiisa ay tahay oo tartiibta ay tahay un sheekhadii sheekhiisa. Nuqdada igu dambaysa kolley intii aan hadlin taas laba dhinac mar waay, adigu hore umaad hadlin waay. Ibnu Xabiib fi lwaadixa bes, casharkana waan bilaabaynaa.
Alwaadixa fi lfiqhi wasunan baa kitaabka magaciisa la yidhaha.
Waay.
Markana waa fiqiga Imaamu Maalik.
Waay.
Kutubta waaweyn buu ka mid yahay.
Waay.
Mualifkuna waa Ibnu Xabiib Abu Marwaan Cabdilmalik Ibnu Xabiib baa.
Cabdilmalik.
175-kii, 238-kiina.
Adigu bal casharkii baa waqtigiisu gaadhay. Waxa weeyaan alwaadixana waa Ibnu Xabiibkan, waa Cabdilmalik Ibnu Xabiib un. Alwaadixana waa kitaabka fiqiya sunana, waa kitaab dee kolley ah maraajicda waaweyn ee madhabka maalikiyadana ah. Banan dee dadka inta badan maalikiyadaas waxay isaga badnaayeen Maqaaribo iyo Andalus iyo jaanibkaas bay uba badnaayeene. Bal waa kitaab saasa isaguna kolley umuurigaa soo egteen, walow dee dadka hore cilmigu wuxuu ugu sii sugnaanayay. Waxaa laga yaabaa masaa'il saas ama kitaabkan oo kale ayuu ruuxii u baahday. Waxaa la arkaa inuu gacantiisa kusoo wada qorto. Dee wuxuu gacantiisa kusoo qorto juhdiga intaa leeggalay wixii oo dhan waa ogaanaye. Shay dee lamasaadka ugu yimi, lamsaad intaad waxyar taabatay kuu soo baxo Wikipedia iyo waxaan oo kale, Almawsuuca Alxora, dabadeedna markaad isku xidho wixii waa la iska iloobayaayo. Haddii goor xidha waxaan juhdi badan lagu bixin dee ma sii sugnaado. Kolba juhdiga qadarkiisa lagu bixiyey ee ama ayaa shaygan xifdigiisa iyo qabashadiisa ayay noqotaanayn, baqihiisuna taasuu noqdaa. Oo wixii aan juhdi saasi kaaba gelin waxa weeye dhaqsa awn aad uba hesho, marka dambena horunbaa la isagaba iloobayo. Laakiin wixii juhdi badan la geliye, la rogrogee, la baadhay, dee taas ayaa dee noqonaya waxyaalaha in aad markaa ama sii hadhaba waayo. Axsantum. Baabun laa yusalu ahlu shirki can ishahaadati wagayriha. Laa yusalu lama weydiinayo ahlu shirki dadkii shirkiga u ehelka ahaa can ishahaadati shahaado markhaati iyo wagayriha keyrkeedba, oo dee shahaadadii ayaan ku soo jirnay. Waxa weeye markaa baabkanna wuxuu ugu talagalay oo ama uu baabku macquud u yahay, bal waa taa aynu shahaadada iyo soo maray aynu ama aynu haatan dhammaynayno ee dadka kufaarta ah markhaatigoodu maxay yihiin? Markhaati ma gelayaan dadkii muslimiinta ah ama iyaga dhexdoodii ma isu gelayaanoo shahaadada kufaarta xukunkeedii ayuu baabkeedii yahay. Marka isagu waaba kan inoo jasmiyey oo wuxuu laa yusalu lama weydiinayo ahlu shirki dadkii shirkiga ehelka can shahaadati shahaado lama weydiinayo, shahaado iyo wakayriha keyrkeetoona, oo dee khabarkoodii kale iyo waxyaalihii kalena iyo akhbaartoodiina iyadna lama aqbalayo, lama weydiinayo. Marka athaar buu soo arooriyo, wuxuu yihi waqaala Shacbiyu, Shacbi wuxuu yidhi, bal aqwaasha ahlucilmiga marka dambaan sheegi doonaaye, Shacbi Caamir ibnu Sharaxiil baa wuxuu yidhi: laa tajuusu ma bannaano oo shahaadatu ahlilmilali waa milooyinka ama diinaha dadka u ehelka ah markhaatigoodii bacdihim barhkood calaa bacdin barhka kale ay ku markhaati furayaan ee markhaati ku noqonayaan Mid la ma bannaanadu lama aqbalayo, taasba weeye. Liqowlihi caza wajal, Ilaahay qowlkiisibaa u daliilo uu yidhi: faaqraynaa baynahum alcadaawata waalbaqdaa. Faaqraynaa waxaanu ridnay, ay awqacnaa aanu ridnay, baynahum dhexdooda, alcadaawata cadaawo iyo walbaqdaa isnecbaansho ayaanu dhexdoodii kuba ridnay. Dee kolley waa aayad Suuratu Maa'ida qeyb kaba mida weeye. Aqraynaa alsaqnaana laguma fasir, awqacnaana laguma fasiriye, dhexdoodii waxaan yeelay oonu kuba ridnay cadaawiya baqda. Marka maxay tahay? Waxaaba yidhahdeen alcadaawatu tusiilu alcadaala. Kole dee cadaawa jirto, dee jaanibkaas ama ciddii dee halkani kaba dhexaysa cadli uma noqonayo. Innaga dhexdeennaba dee waanay isku waafaqsan yihiin. Haddii uu ruuxani cadow la yahay ruuxan, hadduu markhaati u furayo, ha waa la aqbalaya. Laakiin hadduu kii cadowgiisa uu markhaati kuyuu ku furayo, lama aqbalayo, waayo tuhmaa jirta, tuhmadaasaa jirta. Dee iyagiina kol haddii cadaawadan iyo baqdahani dhexdoodii ay taallo, isuma markhaati noqonayaan. Bal aqwaasha waan arki doonaa oo arrinku waxa weeye waa xaggii cadaawada, bal mid weeyaan oo dee inaga shahaadadii dhexdeenna ahayd waa taa wastashhiduu shahiidayni min rijaalikum, oo raggiina idinka waa dadkii muslimiinta ahaa, iyagii ma aha oo markhaatigeennii nooma gelayaan oo kale. Dee markaasoo waa kan waashiduu daway cadlin minkum, kuwa cadaalo u saaxiib oo kaleo cadaala haddii loo shardiyaynu soo aragnay, dee iyagina cadaalada ma laha. Ee bal dhexdoodii marka ay noqoto, hadday dee wax isku markhaati furayaan, cadaawadana ay jirto, cadaawadana xataa dadka muslimiinta cadow aan cadowgiisa loo aqbali jirin tuhmada jirta daraaddeed, dee lama aqbalayo oo taas buu leeyahay. Shahaadatu ahlilmilal bacdihim calaa bacdin. Wa qaala Abu Hurayrata, Abu Hureyra wuxuu yidhi can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, waa xadiid isagoo mawsuulaba dambeeya, rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh isagoo kaba warinaya wuxuu yidhi, waa xadiidkan: laa tusadiquu, ha u rumaynina, ahlalkitaabi, nimanka ahlu kitaabka ah, oo waxay idiin warramayaan, idiin sheegayaan diintooda iyo kutubtooda iyo waxyaalaha iyo ambiyadoodii idinkaba warramayaan, dee haddaydaan sidqigiisa iyo run inuu yahay aydaan ogeyn oo dariiq kaloonkood ahayn aydaan kaba ogaanin, ha u rumaynina waxa. Walaa tukadibuuhum, hana beenino dee wixii ay kutubtooda ka sheegayeen weeye, ambiyadooda ay ka sheegayeen, waayo waaba intaasoo uu dee xaq noqdo, waxna way bedeleen, waxna lama doorin, wixii kadib may doorin. Marka wixii been inuu yahay aan ognayn shareecadeenna ka ogaano waa lagu beeninayaaye, wixii dee aynaan ogeyn taasna ee kadibkiisa iyo inuu kadib yahay xaggan aynaan kaba ogaanin taasna ee ay idinka warramayaan kutubtoodii iyo diintoodii iyo umuuraha, ha kuna beeninina. Waaba intaasoo dee shay aanay bedelin uu noqduu xaq yahay, hana kana rumaysanin oo ha u rumaynina, waayo waata Ilaahay subxaana watacaala Qur-aanka inoogu caddeeyey inay gacmahooda intay kutubtoodii kuba bedeleen ay lahaayeen kan baa Ilaahay xaggiisa kaba ahaaday. Waquuluu dhaha aamanaa billaahi wamaa unzila ilayna wamaa unzila ilaykum, taasba dhaha alaayata, aayadda taamyeel. Bal xaggii shahaadadii baan nidhi baabku waa u baabaysan yahay shahaadadii kufaarta. Salafkuna marka la eego xagga shahaadadooda iskhilaaf baa jiro. Jumhuurtoodu waxay ku tegeen dee iyadoon daahirka nusuustanba iyo kuwa inaan waxa weeyaan shahaadadooda la aqbalahayn, taas shahaadadoodii innaga dhexdeennii lama aqbalayo, iyaguna shahaadadoodii waa taasoo laysuma aqbalayo. Bacdu taabiciin baa lee si guudba muslim hadday dee markhaati u yihiin ama ay ku noqonayaan mooye, laakiin dhexdoodii waa la aqbalayaayo, iyaga dhexdoodii waa laysu aqbalayaa. Aimada qaarkoodna waa qowlkoodii tani. Barhkoodan le iyada shahaadadooda lama aqbalayo xagga muslimiinta, waxaabay kaba soo reebaan haddii safar la yahay oo ruuxii muslimka ahaa dee meesha cid kaloon iyaga ahaynba aanay joogin, geeri ay ku timaado, wasiyo iyo dardaaran uu yahay, waa arrin inoo soo iman doonta haddii alla yidhaaho, taa in la aqbalayo. Kolley aayaadka umuurtaas ku tacalluqsanaa Suuratu Maa'ida akhirkeeday ku yimaadeen. A'imaduna ma mansuukhba mise ma aha, way jirtaa, laakiin maxalkeeda ayaan taa kuba sugaynaa oo bal matalan suurada waa lagaba soo reebaa, taaba weeye. A'immada qaarkoodna oo bal markaa uu leeyahayna waa acdalu aqwaal imaka halkan oo waxa weeyaan Qowlka ay iyagu barhkood ay leeyihiin markay diin iyo diin noqoto shahaadadoodii laysuma aqbalayo, sida yahuud iyo nasaaro oo kale. Laakiin diintaa dhexdeeda, sida ama yahuud oo kale ama nasaaro oo kale, kuwaa diintaa dhexdeeda dee shahaadadoodii waa laysu aqbalayaa. Waana aayaddan imaka inoo taale, cadaawo in dhexdoodii la yeeliyo baqda baana iyagu xujaysteen. Marka wuxuu leeyahay dee markay iyaga dhexdoodii tahay tuhmadii la tuhmayey cadaawanimadan ka dhexaysa loo tuhmayey baa yaraanaysa oo ka fogaanaysa. Markay laakiin laba kala yihiin kuwa cadaawadu ay ka dhexaysana tuhmadiibaa dee jirayso. Qowlkan baa Xaafid Ibnu Xajar leeyahy malaha kan aqwaasha meesha timi ka ugu acdalsani kaa weeye, waa iyaga dhexdoodii isku diin wixii ah in dee shahaadadoodii laysu aqbalo, laakiin wixii laba diinood kale ah aan laysu aqbalin. Bal waana kan imaamku isagu dee qowlka jumhuurulculamaana daahirka kalaamkiisa. Xadaثna Yaxya bnu Bukayri qaala xadaثna Laythu can Yunusa can ibni Shihaabi can Cubaydillaahi bni Cutbata can Cabdillaahi bni Cabaasin radia allahu canhuma. Sanadku waa sanad nagu soo noqnoqda. Yaxya bnu Bukayrna siran hore usoo marray, waa Yaxya bnu Cabdillaahi bni Bukayre. Ibnu Cabaas baa wuxuu yidhi: yaa macshara almuslimiina, dadkii muslimiin waa mowquuf isaguu ku taagan yahay, muslimiintii buu la hadlayaa. Yaa macshara almuslimiina, muslimiinay ama jamaacada muslimiintow, kayfa seebaa tas'aluuna a u weydiinaysaan ahlalkitaabi, ahlukitaabka see u weydiinaysaan? Waa akhbaartoodii israa'iilaadka ayaa waxyaalo balbar qisooyin dee ishaaro qur-aanka ay kuba sugantaha laga yaaba barhkood inay iyaga u doonan jireen qisadu say ahayd oo kale. Iyo markaa Ibnu Cabaas waa inkiraya, waa diidayaa taasoo wuxuu leeyahy seeba u weydiinaysaan nimanka ahlukitaabka, walxaal kitaabukum kitaabkiin alladii kitaabkaasoo unsila la dejiyey calaa nabiyihi sala allahu caleyh wasalam, nebigii Ilaahay uu kuba soo dejiyey waa Nebi Muxamede, axdathu lakhbaari, waa kutubta iyo akhbaarta iyo wararkaa Ilaahay xaggiisa kaba yimi kii ugu cusbaa uu yahay, bilaahi Ilaahay ugu dhowaayo oo dee isagaa ugu dambeeyey. Taqra'uunahu, oo markaa isagii aqriyaysaan, lam yushab, iyadoo wax kaloo lagu daray aanu jirin, uu wax ziyaada aanu lahayn, nuqsaan aanu lahayn, si lagu soo dejiyey uu yahay oo kiini ama kuwoodii waa kutub la bedelay, iyadoo kitaabkiinu kaa yahay maxfuudka ah, kutubtiina ugu dambeeyey, wax alla wax isaga laga bedelay iyo wax ku yimina aanu jirin, kitaabkiinu kaa yahay, seba iyagiioo kutubtoodii bedelay aa wuxuu weydiinaysaa? Waqad xadatakum Allahu, Ilaahay wuxuu idinku waramay ana ahlalkitaabi, nimanka ahlulkitaab, bedeluu inay bedeleen maa kataba Allahu, wixii Ilaahay qoray ee waxaweyan uu ku soo dejiyey inay bedeleen, oo waqayaruu ay dooriyeen biaydihim gacmahooda alkitaaba, kitaabkii lagu soo dejiyo, faqaaluu ay yidhaaheen intay gacmahoodii ku qoreen iyagoo bedeloo taxriifiyey, haadaa min cindi illahi, waa kan ay qoreen markaa gacmahooda ay ku bedeleen, haadaa kani min cindillaahi, Ilaahay agtiisuu ka ahaaday. Maxay taa u yeeleen? Waa liyashtaruu bihi hamanan qaliilan. Adduunyo oo dhammina waa shay qaliilunbay noqon, dee waxaan dhaafaya marka loo eego habanka qaliilkaa looma jeedo wax yar inay ahayd oo wax weyna qaadan, adduunyo oo dhanba waxay noqonaysaa shaygaa qaliilkaae iyagoo lacag yar wixii dhaafsaday kuba iibsaday. Afalaa yanhaakum, miyaanu idinka nahiyahayn, bimaa jaa'akum, waxa idin yima, min alcilmi, cilmi ah, cilmigan idinka Ilaahay idinku soo dejiyey aa haysaan, aa ogtiinna iyagu taxriifka inay laba yimaadeen, min can musaa'alatihim, inay wax weydiisaan iyaga miyaanay idinka hor joogsanayn taas? Walaa wallaahi maa ra'ayna, kolley laada hore waxay adkayn u tahay maada dambe nafyiga ah oo nafyi dambe aynoo yaalla, markaa ta hore waa tan ta'kiidka nafyige. Walaa wallaahi baan ku dhaartee, maa ra'aynaa maan aan arag minhum xaal iyaga kaga mid yahay rajulan nin qad yasalukum idin weydiinaya can iladii unsila calaykum, idinkoo kitaabkiinu maxfuud yahay, kutubta kii ugu dambeeye yahay, khaatimadii kutubta yahay, bal uu nasakhay kutubtii hore uu yihi kaa muhayminan cala alkutubi alatii qabla, haddana iyagu idinma weydiinayeen. Seba haddaba iyagii oo kutubtoodii bedelo taxriifiyey aa u weydiinaysaan? Bal markaa waa inkaar dee uu Ibnu Cabaas inkirayo dadkii qolooyinkaa wax weydiinayey ama waxyaalahaas iyagu dee akhbaartoodii waxyaalahaasna warinayay qaadanayay, taas weeye. Dee bal markaa waxyaalaha in acaajibtay lahaayeene.
Aan kadibkeeda la ogeyn haddii majaalis iyo meelo kale laga sheeg sheego, waaba waxaaba la odhan karaa taasi ma waaba waxa dhici karaa, laakiin in akhbaartoodii Ilaahayna waa kaa inoo sheegay inay taxriifiyeen, gacantooda ay ku bedelayeen, in tafsiirkii lala soo doonto oo aayadii qur'aanka tafsiir loogaba dhigo, qisooyinkii qur'aankii iyagii lagu buuxiyo oo kale, taasi waa dee arrinkaa uu Ibnu Cabaasna inkirayo, dee aad iyo aadna u foolxunba weeyaanoo imaka iyadoo aynu xadiidka ku hayno hana rumaysanina hana beenina waxyaalahay kutubtoodii idinkaba warramayaan, haddii aayaadkii qur'aankaha tafsiir loogaba dhigo, dee waa tasdiiqkii ugu weynaabaa la rumaystay. Waa kan kalaamkii Ilaahay ayaa iyagii lagu fasiro, markaa waa rumaysi la rumaystay kii uguba weynayd. Dee akhbaarta israa'iiliyaadkuna waa taa aad iyo aad marka la eego dee kutubta tafsiirka inuun mooye in badan kuba baahsan iyo kutubta raqaa'iqa iyo waxyaalo badan ee bal Ibnu Cabaas taasuu inkiraya. Marka halkana wuxuu u soo qaatay dee iyaga shahaadadoodii kol hadday waxaa taqyiirka iyo umuuraha ay yihiinba wax isagii laba aqbalaya maaho, ciddii aqbalaysay markaa shahaadata ahlalkitaab ayuu halkan ku radiyayaa. Taas baa qaradku yahay. Bukhaari wuxuu soo qaatay arrinkan. Marka kol haddii akhbaartoodii caadiga ahaydba aan la aqbalahayn, dee shahaadadu iyo markay noqoto eeg riwaayo ama khabar iyo shahaado, shahaadadaa ka cidhiidhi badan. Saa daraaddeed baaba imika xataa ruux keliya war laga aqbalaa ama riwaayo laga aqbalaa. Shahaadadii waatan aan aragnay laba iyo ama dee mid iyo dhaar, bal sida xadiidkuba yimi, ama mid iyo laba dumara iyo taa mooyaan iyo wax ka badan mooye, shahaado mid keliya lagama aqbalo oo kale. Umuuro kale ay ku kala duwan yihiin ayaa bal matala jirto halkan. Dukuuraba intii badnayd looba shardiya, waatan xataa dee dumarkii aynu suurooyin iyo meelo kaara oo kooban aan kuba soo aragnay. Markaa markay to iyadaa ka cidhiidhisan baabka riwaayada. Dee markaa kol haddii baabkii riwaayadaba la xidho leeyahay ha aqbalin oo warkoodii ha aqbalina, shahaadadooda in la aqbalaana waxay noqonaysaa inaan la aqbalin baan u jeedaa, min baabi awla ayay noqonaysaa. Intan baa markaa qaradka tarjamada iyo munaasabadeedu ay noqonaysaa. Baabulqurcati fi lmushkilaati. Haadakani baabu bayaani alqurcati, wuxuu u baabaysan yahay qurcadii, waa qorituurkii dee la qori tuuranayay, filmushkilaati waxyaalaha ishkaalka leh. Ujeedadu waxyaalaha bal matalan ama xuquuqdii loo sinaa ee dee iyadoo loo siman yahay wax dadkii lagu kala horreysiyaana aanay jirin, waana loo siman yahay, tashaaxino yimi oo aan bacnaa dee barhkood aanu xaqiisi isagu ka tanaasulin oonu kii kale uga hadhin ama aanu kii kale iskaba horreysiye, mid kastaaba leeya waa kan si aynu arrintii dhaartaynu xalay soo marray oo kale xadiidkii oo imikana uu soo celin doono isagoo bal matalan intaas aan mawsuul ahayna mucallaqa uu soo celin doono. Bal markay waxyaalo saasoo loo siman yahay ay timaado, meeshiina aan waxa weeyaana nisaac uu jiro, dee khusuumadii wixii goynayay baa tan iyo si loo kala horreysiinaye umuuraha mushkilaadka, bal qurcadii dee iyo waxyaalahaas ahayd wax lagu kala baxo waxna lagu kala horreysiiyo ayuu baabkeedii yahay. Baabkii shahaadaadkan kuba jirnay, halkanna qurco ayuu keenay. Wuxuu u keenay buu leeyahay sharaxaanay idinku sugan tahaybe in qurcadu waxyaalaha bayinaadka ah ee adugu wax lagu kala soocee xuquuqee kuba sugnaatay ka mid tahayoo saa imika bayinadii iyo shahaadadii ay khusuumadu ay u goyso, bayinadu ama shahaadadu iyo nisaaca ay u goyso, ayaa qurcadiina dee marka tashaaxi yimaadee wixii in loo siman yahay ruuxna ruuxa kale inuu ka horeeyo aanu ogolayn, wixii wax lagu kala baxayay ee kala goynayay bay noqonaysaa, nisaacii reebayayoo sanbuu markaa halkan u keenay. Kolley akhbaar kala duwan oo dee aynu intooda badan soo aragnay, kolley meelana ay barhkood dambeeyaan ay soo noqon doonaan, dhammaan waan soo aragnay, ayuu inoo keeni doonaayo qurca ay ku wada sugan tahayoo macnuhuna uu yahay uun qurcadii iqtiraacii iyo qorituurkaasi waa dee aynu waxa weeyaan wax jidaysan weeye waxyaalaha loo siman yahay ee xuquuqda ah ee bal matalan laba shaqsiya wax ka badani intay xaqoodani uba sugnaaday nisaac iyo muranno kaba yimaado, si loo kala saaro fasli u dhaco, wax jidaysan weeye qurcada oo dariiq bay noqonaysaa nisaacii gooya taasun. Wa qowlihi caza wajalla, waxaa kaloo dee u baabaysan yahay Ilaahay qowlkiisii uu yidhi: id yulquuna aqlaamahum ayuhum yakfulu Maryama. Maryam Hooyadeed baa ku nadartay wixii caloodee ma islahayn inan baabay filaysay malaayo caloosheeda waxa ku sugan inuu muxarar yahoy. Dee waa arrinna malaa diintoodii waxa weeyaan dee iyadana taas kuba bannaanayd ee uu yahay mid ay xoraysay oon cidi shaqo ku lahayn oo masjidka iyo Baytulmaqdis uu xor u yahay khidmadiisiyo taa. Dee markii ay dhashay inan dhashayna waa tan suuratu Ali Cimraan hadalkii ay tidhi iyo taasi ay nooguba sugnayd. Dee nadarkeedii si ay u oofisana ilmihii yaraabay la timi inantii yarayd oy u keentay dadkii markaa Zakariya ay kaba mid ahaayeen oo habaryarteedna qabay, ay tidhi waa muxarara, taasoo nadarkaasaa jiray. Iyagiibaa isku qabsaday cidda kafaalo qaadanaysa intiiba weeyaanoo Ilaahay wuxuu idhi id yulquuna, oo macnaa waa ay xiina yulquuna markay tuurayeen aqwaa Zakariya iyo qolooyinkii kale aqlaamahum qalimadoodii, waa qalimo aqlaamtii ay wax ku qorayeen ba ama Towraad kuba qorayeen iyo taasba ay tuurayeenoo halkay ku tuurayeen biyo socday ku tuurayeen ama webi. Maxaanay u tuurayeen? Ayuhum waa liyaclamuu wey, say u ogaadaan ayuhum kooda, waa iqtiraac, waa qurco, yakfulu kafaalo qaadanaya Maryam. Oo markii Maryam loo keenay oo yarba oo dee markaa waa waqtiyaday dhalatayba dee inay nadarkaasaa jiray iyo inay muxararo tahay baa jirtay. Ayaa dee haddii midkoodunoo Zakariyaba dee meesha jiray oo xadaanay markaa u baahan tahay ilmahani weli wax ay beyd ka qaban kartaa ma jirte, waa xadaanay u baahan tahay, isaguna habaryarteed baabu qabaya. Haddii dee saa loo ogolaaday intooda kale yidhaahaan waaye adigu hay, dee qurcadani may timaadeen. Waxay ahaydna waa imaamkoodii iyo sheekhoodii markaa muu noolaynbe waxa weeyaan inantiisiibay ahayd. Ciddii kale Zakariye meesha la joogtay oo iyaguna dee raggoodii mudnaa ahaa ayaa mid kastaa yidhi aniga ahaynaya, anaa ahaynaya. Waa xadaano loo siman yahay oo bal matalan mid kastaa doonaya inuu qaado, midna kii kale ugamuu tanaasulin. Markaasaa waxay noqotay inay u qori tuurtaan. Qurcadoodna se waxay ahayd qalimadii ay wax kuba qorayeen aqlaamta, haddaynaan siyaamiya dee kuba fasirin ama aqdaaxiyo, aqlaamtoodii ayaa biyaa lagu tuuray. Maha qurcadan dee ama waxma wax lagu qoraye lasoo saaraye la odhanayo hebel baa ku guulaystaye, waa aqlaamtoodii bay biyo socda ayay ku tuureen. Markay saa ugu tuureen waa ka inoo soo socda haddii la ydhaa hadalkii Ibnu Cabaas yidhi, dee Zakariya qurcadiisu soo baxdayoo qalamkiisi isagu biyihii halkiibuu ku baaq noqday, kuwii kalena biyihii bay raaceen. Marka waxay noqotay dee qalamkaas waa calaamadii dee iyaguba kolley malaatan ayay filayeene, markaa isagaa dee qurcadii ku guulaystay. Haddaba waxay tahay id yulquuna aqlaamahum ayuhum ay liyaclamuu ayuhum kooda yakfulu kafaalo qaadanaya Maryama. Bukhaari halkan tarjamadii bay inooga mid tahay, wuxuu halkan u soo qaatay qisadan iqtiraac baa ku sugan, bal markaas si ugu xujaysto in dee qurcada haddii wax lagu xukumo markaa wax simani ay jiraan iyo tasaawi jiro ay ansaxayso ama mashruuciyadeeda. Laakiin maxay tahay sharcigani? Waa sharci dad inaga horreeye sharcigood. Kolley dhowr goorna waxaan filayaa intii beeca aan kuba jirnay umuuro saasa ilaa waan soo araragnay oo xaafidna uu yar ku baraarujiye. Marka waxay arrinku ku ixtijaajkani ku salaysnaanayaa in haddii la yidhaaho sharcu man qablana sharcun lana idaa lam yarid fii sharcina maa yukhaalifu, oo dadkii inaga inaga horreeyey sharcigoodu sharci buu inooye haddaan sharcigeenna aanay ku iman wax kaa ka duwan oo khilaafsan. Kolleyna usuuliyiintuba adilada la isku khilaafsan yahay sharcu man qablanaana way kuba soo daraan. Marka waxa weeye haddii taasi sharcigeennu wax ka duwan oo khilaafsan uu ku yimi sharci inooma aha, taas sharci inooma noqonayso. Laakiin sharcigeennii hadduu arrinkii uu ku yimi taqriir baa meeshii jira, bal dee si wax la ammaanayo tan ruuxii waxaa sameeyey laguba ammaanayo hadduu usluubkaa uba yimaado wax adigu taqriir ahaan iyo istixsaan ahaan iyo athanaa calaa faacili, waa suurada ay yidhaahaan sharci buu inooyo. Marka halkaasaa ixtijaajku noqonaya ay xujo inay dee mashruuc tahay ama suurad iyo meelaha dee mushkilaadka ah ee waxa weeyaan loo baahanayo wax lagu kala baxo xaqiina loo siman yahay, dee inay dariiq u noqonayso qurcadu lagu kala horreysiiyo dadkii wixii waa lagu kala horreysiiyo. Bal markaa hadalka Ibnu Cabaasna waan eegaynaa, aayad kalena uu soo qaadanaya iyaduna wejkeedu kaasuun uu noqonaye.
Wa qaala Ibnu Cabaas, nina Cabaas baa wuxuu yihi: iqtaracuu, waa Zakariye iyo qolooyinkii, waa fakafalaha Zakariya baa ka dambaysay, way qori tuurteen. Fajarat, way socotay, al aqlaamu, qalimadii, maca aljiryati, waa biyihii socday uunoo. Jirya kolley waa master jara, mastarkeeda masaadirteedunbuu kaga mid yahay jaral maw haddii la yidhaha jiryatan wa jarayaanan wa jaryan, intaba way imanaysaayo. Waa biyaha socday ayay aqlaamtii la socotay weeyaanay raaceen. Wacaala, waxa istaagay, kor noqday oo halkii aan dee jiryadii raacin, qalamu Zakariya, Zakariya qalamkiisiiba aljiryata jiryadii ka kor noqday, macnaa irtafaca wey. Fakafalahaa Zakariya, markaa Zakariya dee qaalib noqday oo qurcadii ku guulaystayoo isagaa Maryama ama Maryam dee waxa weeyaan kafaalo qaatay. Saas baa dee adigu ahayd qurcadu say u dhacday. Wa qowlihi tacaala, weli tarjamadii baa inoo socotaa, fasaahama fa kaana min almudxadiin, ay min almasuumiin, waa Nebi Yuunus. Waayo malaa mar horena dee waan soo nidhi sharaxana, malaa sharax kalean kaba soo noqonaya shaarix tawdiixe, in dee saddex nebi ay ku camal faleenba qurcadii, oo waaba Zakariya, waata Nebi Yuunus iyo dee Nebi Moxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh, oo taa qurcadii aan aragnay isaga kalaba dunayd ee axaadiis ku soo marray makana inoo soo socotee. Fasaahama macnaa uu qori tuurtayoo ay aqraca. Riwaayaadka qaarkood ama nusqooyinka qaarkood qaaraca ayaa halkan timo, iyadana waafaqsan lafdigan saahama ee keenaya mufaacaladii labada dhinac, oo ujeedadu isaga iyo dad kale dooni wada saarna Nebi Yuunus. Kolleyna dee markaa qoomkiisiibuu kaba tegay isagoo dee bal markaa si Ilaahayba ka cabiray muqaadiban, bal markaasoo waa iyadoon loo fasixin bixidaas iyo inuu ka baxo ayuu isagu kaba baxay oo dee dooni buu raacay. Doonidna way socon weydaa la idhaha, way joogsatay, ama culaysa laba joogsato ama arrin kaleba. Markaasaa deetay mala iyagay dee taasi ahayd, innaga teena taasi nooma noqonaysee. Waxay noqotay in dee dadka qaarkood la tuuro si loo fudaydiyo ama taasoo kale la tuuro. Innaga taasi ruuxna iyadaa mid horeeye mid dambeeyo meesha wada yimid, dee ruuxna taa laguma samayn karo sharcigeenna. Ee bal waxa weeyaan toodii bay ahaydoo ama dadkii dee isagaaba nebi ahaa, qoladan kale waa dooni uu soo raacuun oo waayo waa dhaqankoodiiba. Markaasaa la yidhi ruuxa barhkood baa dee waxay soo naqliyaan mooye akhbaarta Israa'iiliya oo suurtagal ay tahayba, dee ina la yidhi waa addoon sayidkiisi ka soo baxsada inagu jiro. Markaa taas bal adigu waxa weeyaan iqtiraac baa yimi, qoryihii la tuurtay ayaa maxay noqotay? Dadkii kale de waa kuwii meeshii badbaadaye, cidduu qurcadu ku dhacday in la tuuro badda lagu tuuro ayay noqotay. Yunus ama Nebi Yuunus bay noqotay. Fasahama waa kan Ilaah yihi, fakaana wuxuu aaday min almudxadiina, kuwii laga qaalib noqday weeye, qurcadii laga adkaaday laga qaalib noqdo. Markaa waa tii inta baddii lagu tuuray ama uu isaguba ku booday, Ilaahay xuudkii uu soo diray ee dee xabsiga isaga uu ahaa muddo halkaas uu kuba liqay xuudkii. Min almasuumiinana waa laftigii saahamo oo kale oo dee min almasuumiin ama saahama haddii la idhaa waa kuwii bicnaa mudxadiin, macnaa min almaqluubiin weeye, qurcada kuwii laga adkaado. Bal aayadana xagga qurcada sugitaankeeda in loo xujaystaa arrinkiibuu sal ku leeyahay ama ku salaysan yahay, ku binaysan yahay bianna sharca man qablana sharcun lana, in waxa weeye taas. Masaladana kolley sharcigeenii wax khilaafsan baaba dee kuba sugan baan leenahay xagga qurcada un mooye, laakiin jaanibkan oo ah qurco iyo qeyrkoo toona, qurco ha noqotiyo si kale toona, in dee ruux nafsi macsuumo ah lagu tuuro oo bad lagu tuuro, taasi wax shareecadeennu sugaysa maaye, laakiin xagga waa qurca inay meeshii jirtay taaba wey. Waa qurcada mashruuciyadeedii. Dee waxyaalo badanna way kolley fuqahadu waa waxyaalo badan bay soo qaadaan oo dee umuuro loo siman yahay. Sheekhuna raximah llahu tacaala halkan waxoogaa buu soo naqliyo, waxay qurcadu gasho si nisaacii loo gooyo waa xuquuq loo siman yahay, waa mid iyo milki tacyiinkiiya. Bal haddaan meher ka soo qaadno tuu leeyahay caqdu lkhilaafati ida stawuu fii sifati alimaama, ee khaliifadii baa meeshii kaba baxday, laba ama cid baa meeshii ku siman sifadii imaamada, shuruudii iyo wixii way wada buuxinayaan, waana dee makaan shaaqira oo kale, kala horreysiintii taasoo kale waa lala yimaadaa buu leeyahay. Imaamyadii oo kale fi salawaat, haddii dee ay iyadoon imaam raatiba maaha, waa may jirin, waa imaamyo aktar min imaam baa yimi, sifaatiina way ku siman yihiinba halkaas oo kale.
Dee si loo kala horreysanaya haddii tashaax yimaado wey muadiniinta waa taxdiidba inoogu soo socdo, haddii waqtigii salaadu joogo maha muadinkii hore laba muadin baa yimo, maaha dee meeshu muadin ma laha labadiiba, laakiin waxay dhahaan anaa aadaamaya, anaa aadaamaya, waa laysku haystaa, midna kii kale isagoo ajridoona uma ogolaanin. Dee waa taas. Umuuro badan oo kalena waxyaalaha uu soo dhigtay waxaa ka mid ah alawliya fi taswiij. Maalan dee haweeney baa ama gabadh baa la guurinayaa, halkan ka soo qaad dee marka waalidkeed joogo kuwii kale hadal ma lahae, walaalaheed baa jooga oo darajo ahaan kuba siman, darajo ahaan ku wada siman. Marka mid kastaa xaqa u leeyahy, laakiin mid kastaa wuxuu doonay inuu isagu noqdo kii caaqidkahay oo kale. Dee waa arrin iyada bal matalan taas lagu kala horreysiiyo. Bal umuuraha kalena maqaacidii aswaaqdu kuma soo darayo, waa meelahaas dee suuqyada wax lagu iibsada la fadhiisto, laba shaqsiya wax ka badan hadday mar wada yimaadaan, midna ka kale ugamuu soo horeyn, mid kasta anaa fadhiisanaya, anaa fadhiisan buu leeya, lama kala horeeyo oo kale. Iyadna waa usluub iyaduna bal lagu kala horreysiiya. Bal markaa masaa'il badan oo barhkoodna ay kaba sii badiyaan ayuu sheekhu dhiganaya raximah llahu tacala. Axaadiidan wadayna waana axaadiid inta badan aan soo aragnay. Qaala Abu Hurayrata wuxuu yihi: carada nabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay uu bandhigay, calaa qowmin qowm buu alyamiina dhaar, xalaytaan soo sharaxnay kaa. Faasracuu, waa dad markaa dhaar laga wada doonayo, dhaari iyaga ay noqotay mid dee iyaga lagu leeyay inay dhaartaan, waanay siman yihiin. Mid kastaa deeta wuxuu doonay inuu ka bilaabayo noqdo. Fa asracuu, fa amara wuxuu amray an yusama baynahum, in loo qori tuuro, ayuhum kooda yaxlifu, macnaa si uu soo baxo kooda yaxlifu qabla alaakhari weeye, ka kale hortii dhaaranaya. Xadiidka xalaytaan soo aragnay isagoo mawsuula. Xadaثna Cumr bn Xafs bni Khiyaatin qaala xadaثna abi qaala xadaثna Alacmashu qaala xadathanii Shacbiyu anahu samica Nucmaan bna Bashiir. Sanadkii intaa hore oo dhami waa qolooyinkii reer Kuufe, bal Nucmaan mooye. Anahu Shacbin samica wuxuu maqlay Annucmaan bna Bashiirin, saxaabiga Nucmaan ibnu Bashiir radia allahu canhuma, isagii aabihi Allah ka raali ado. Dee waa ti aynu sooba marnay halkii dee inuu aabi halkii shahaadada abwaabta intayn kuma soo jirnayba, inuu dee aabihii markuu rasuulka Ilaahi u keeno, waa saxaabi buu habaan leenahay, dagaalkii Beder Uxudba lagu dilay. Yaquulu waa Bashiir ibnu Sacad aabihim, wuxuu isagoo leh: qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu ihi: mathalu lmudhini fii xuduud illaahi waalwaaqici fiiha. Mathalu lmudhini waa kan isagu ka tegaya ee xuduuddii Ilaahay dayacaya, amarkii macruufka kaba tegaya, waa mudaahano la imanaya, mura'aat iyo dee muxaabaat iyo adigu waa ruuxa ka tegay amarkii macruufka oo kale. Mudhin, mudaahin iyo mudhin waa islaba mid, waduu low tudhinu fayudhinuun. Bal markaas macnuuna halkan waxa weeye waa kaa xuquuqdii Ilaahay dayacay, munkarkii aan bedelahayn kaas iyo walwaaqici fiiha, kii ku dhacsanaa xuduudda Ilaahay, mathalkoodu fiiha mathalu qowmin. Horta xadiidka abwaabtii sharikaan kusoo marray intaynaan kitaabka joojin, waa waxa weeyaan dee xagaagii hortii uun abwaabtii aan soo maray. Sharikana lafdigii aynu soo marray wuxuu ahaa mathalu lqaa'imi calaa xuduudillaahi waalwaaqici fiiha, waana macno kuwani dee meel keliyaabay wada noqone, oo ruuxa ku taagan xuduudda Ilaahay ee ilaalinaya, ku dhaqmaya, camal falaya, iyo ruuxa ku dhacsane waa almurtakib. Marka dee taasi iyada halkan ka sawaabsanoo, waayo halkan mudhinna markan ka dhigno kaa xaqii Ilaahay dayacayeen, amarkii macruufkii farayne, munkarkii dadkii aan kaba nahiyeen, waaqicna waa kii kuba dhacaya waxaan samaynayey murtakibka ahaa, in baab keliya wada noqonayaan oo isla dhinacunbay kasoo jeedaan. Midna waaba kii xumaanta samaynaya, midna waa kaa ku eegaya een xumaantii u diidayn. Markaa muqaabilkii oo ah ciddii u diidaysay ee munkar ka nahiyeysay, dadka ka joojinaysay ayaa muqaabilkii taa oo imika halkan ka maqanay hore aan uba soo maray oon halkaa kuba soo marayoo macnaa mudiniyo waa markaa murtakib, halkan muqaabilkii oo qaa'imkiia ayaa maqane, laakiin macnuhu waxa weeye waa kaan soo maray xadiidku, mar kalena waa iman doonaa. Ruuxa isagu xuduudda Ilaahay ilaalinaya ku toosan iyo bal markaas iyo ka ku dhacaya ee wixii macsiyadiiyo xumaantii samaynaya, mathalkoodu waa mathalu qowmin, dad ama qowm mathalkood. Istahamuu, maxalu shaahidku intan buu usoo qaatay, istahamuu u qori tuurtay safiinatan. Halkaa hore safiinada abaa sharika wuxuu geliyay waa dooni la wada leeyahay. In waxay u qori tuurteen safiino, macnaa waa maxay? Waa dad ama ha kiraysteen ama ha wada lahaadeen, dee doonidiibaa de khansare iyo mid hoose leh, meel keliya ma wada qaadayaan, waanay wada joogaan.
Hadday milki ay dee iyada waxa weeyaan tahay, dee milkigoodiina dee inagoon kala horreynba eegin, waxa weeyaan dee wax la wada leeyo, mid kasta halkii qayb buu kuba leeyo, wax hadalku kaba iman karo. Ta kalena waa dadkaa dee iyagoo markaa u siman mar wada yimi, ee qolana markaa dushii inay tahay fuusho tahay, qolana hoostii. Markaasaa waxa weeyaan way u qori tuurteenoo sidee ay markaa kuwii xagga sare tegayay iyo kuwa xagga hoose tegaya ay u kala baxaan. Fa saara bacduhum, barhkood wuxuu noqday, fii asfaliha, xaggeedii hoose, wa saara bacduhum fii aclaaha, barhna xaggii sare ayay fuuleen, barhna xaggii hoose. Fa kaana aladiina, kuwii waxay ahaadeen, fii asfaliha, hoosteeda kuba sugnaa, yamuruuna, kuwa maraya, bilmaai, biyaha ayay la marayeen. Yamuruuna, way marayeen, bilmaai waa biyihii iyagoo wata, biyihii bay la marayeen, cala aladiina, kuwii, fii aclaahaayo. Macnaa waxa weye xagga hoose dee way xidhan tahay, biyo halkan kama dhaansan karaan. Markay biyo u baahdaan way soo baxayaan oo dushay u soo fuulayaan, biyihii ay wateen bay qoladii kale la soo marayaan. Taasay ahayd. Fata'adaw, waa kuwii xagga saraa, waxay ku dhib muteen oo ay dhibsadeen bihi, waa bilmaari bilmaa, waa kan biyahaba wata ee la soo maraya iyaga dhexdooda, ama bihi bilmaa, biyahana la soo dhex marayo. Fa akhada kii dee waxa weeyaan bal waa kii biyahaba doonayay hadduu mid keliya loo soo dirtay taase. Fa akhada markaa kii maariga ahaa ee biyaha iyaga dushood ay dhibsadeen dee maritaankiisu hadiyo goor kalba uba imanayo, ayaa wuxuu qaatay fa'san, faas buu qaatayoo fa jacala, wuxuu bilaabay, gudagalay, yanquru, inuu qodayo, daloolinayo, asfala safiinati, doonida xaggeedii hoose, waana xaggii ay biyuhu kaba imanayeenoo dee way qarqoomaysaa markaa. Faatahu, way u yimaadeenoo faqaaluu, waxay idhaaheen: maalaka, maxaad waxan aad samaynaysaa, muxuu yahay meeshan, maxaad dee aad u qodaysaa ama dee waxa weeyaan iyadii aad meeshan ood u daloolinaysaa? Qaala wuxuu yihi markaa: ta'adaytum bi, anaa dee waa idhibsateenoo aniga maritaankaygiiyo markaan biyo doonayo, walaa budda lii min almaa, dee biyana anigu waxa mahuraan oonan kaba maarmayn, biyana waanuba baahannahay, saa daraaddeed halkan baan biyo ka dalooshanayaayo aan biyii waxweyan ka dhaansanaya. Marka wuxuu rasuulku yidhahay salawaatullahi wasalaamu caleyh yihi: fain akhaduu, hadday qabtaan, calaa yadayhi, labadiisa gacmood, oo yidhaaho war annagaa tan raalli ku ah, dhibbaa inoogu sugan, oy u diidaan oy ka hor joogsadaan inuu halkaa ka dalooliyo doonidii, anjow, horta isagii way nabadgelinayaan, wanajow, waanay nabadgelinayaan, anfusahum. Anja iyo najaa waa dee labaduba waa laba ficiloo mutacadiya, oo iyaguna way badbaadayaan, isagiina iyo qoomkii xagga hoosena way badbaadayaan, oo labadii qoloba way ku badbaadayaan. Wain taraku, hadday eegtaanuun isagoo waxaa samaynaya, dee waa shay munkar ay ku halaagsamayaan, ay u diidi waayaanna, gacmihiisa ay qaban waayaanna, ahlaku, horta isagii diidmada dee ogolaanshaha ay u ogolaadeen ay kaba aamuseen, halaagiisii bay faraa uga qaadeenoo way halaagayaan. Wa ahlakuu, waanay halaagayaan, anfusahum, nafahoodii bay halaagayaan. Bal horta xaafid ibnu Xajar dee waa riwaayadiisii Abudar iyo malaa qolooyin isaguba uu ishaarayaaye, sharaxa markuu sharxaya xadiidka, xadiidkan uu u dambeysiiyey, axaadiidta kale oo dhan buu ka wada horreysiiyey, oo iyagana dee meelahay ku yimaadeen iyo tii unbuu ishaaray oo sharaxba taa umuu yeelan oo taa umuu yeelan. Marka laakiin sababtana isagaa raximahu llahu tacaala xaafid ibnu Xajar sheegay, oo wuxuu leeyahay nusqooyinka kitaabka barhkood waa riwaayada Abudar, waana taa aan lahayn riwaayadiisu taas bay ahayd. Kitaabka markii la madbacaynaya intaa lala madbaceeyay dee riwaayada Abudar iyo qolooyin sanaa dhacdayoo xadiidka Nucmaan baa u horeeya, laakiin isaguba uu sheegay nusqooyinka qaarkood inuu waxa weeyaan dee ka horeeyey, isagu ha u dambaysiiye uuba horeeyo xadiidka Umulcalaaba kaba sii horeeye. Markaa kuwa kaleba hagaagu maba sharxana, kanbuu dee sheekhuna waxoogaa qabtay isagoo xagga ay uguba horreysee. Bal waxa weeyaan xadiidka tayada inooguba sugan horta maqsuudka waa xaggii istihaamka, waa qurcadan ay isticmaaleen si waxan ay u sinaayeen dee bal matalan mid kasta qeybtiisii isaga ay uga soo baxdo, nisaacii halkan ay isku haysteenna uba go'o. Bal markaa taas bay horta ahayd oo intaasaa maqsuudku yahay. Arrinka xadiidka iyada inooguba suganna dee halka najow dee anjowhu wanajow ama taas wanajow anfusahum iyo ama dee lafdiga kaba dambeeyaba, macnuhu waxa weeyaanuun oo tay iyada inoogu sugan dee waa xuduudan Ilaahay oogitaankeeda la oogayana Waxaa ku xasilaya oo ka dhalanaya badbaado ciddii oogtay iyo ciddii laguba oogay. Haddii xad la oogayeyba ay tahay, ciddii lagu oogayna isna waa badbaadaya, kafaaray u noqon, ciddii oogtayna waa kaa way ku badbaadayaan. Way laakiin haddii waxa weeye ta arrinkaa faraa lagaba qaadon, xuduuddii Ilaahay laba oogin, ama dee wixii macaasiya xumaantii aan laba nahyin, kii caasigaana wuu halaagsamayaayo macsiyadan buu ku halaagsamayaa, kii saakidkaana dee ridahan buu ku halaagsamayaa. Arrinkuna waxaaba noqonaysaaba dee dulmiga iyo xumaanta la sameeyey wixii kaba dhashay isagun kuma koobnaanayaan, dadkii kalena way gaadhayaan haddaan dee wixii la doorin oon la bedelin. Taas wey oo ciqaab markaas waa mid xadiidka ta inoogu suganna waa in ciqaab laguba mudanayo bitarki alamri bilmacruuf. Taas arrinka kale, laakiin maqsuudka baabka inoogu keenay dee umuuro kale fawaaid inoogu suganna waa jirtaa, laakiin casharkan yar wadaya waxa ay tahay bal mathalkan rasuulka Ilaahay laba yimi ee xaalada aan siuu inooguba caddeeyo uu laba yimi, maxaa ku sugan istihaamkii oo waa shay dee markaa loo sinaa oo loo qori tuurta, markaa mashruuciyadiisii taas waana umuuraha axaadiida dambena u soo qaadanayo. Xadaثna abulyamaani qaala akhbarana Shucayb can الzuhriyi qaala xadathanii Khaarijat bnu Zaydin alansaariyu. Waa Khaarijat bnu Zayd ibnu Thaabit weeye, fuqahadii Madiine toddobada ahaydna nin ka mida weeyaan. Waxaana laba yidhaha barhkood ay yidhaaheen Umulcala waaba hooyadii, bal adigu imaka taas ma jasminayne, laakiin waa fuqahada Madiine toddobada ahayd nin kaba mida. Ninkaas baa wuxuu yidhi ana Umalcalaa'i, haweeney Umulcalaa la yidhaaho, waa imra'atan min nisaa'ihim, waa haweeney iyaga dumarkoodii kaba mida, waa reerkoodii iyobalkaa kaba mida. Xadiidkana horeynu janaas ugu soo maray ayaa qad baayacat inabiya sala allahu caleyh wasalam, taasoo qad baayacat la mubaayacotay annabiya sala allahu caleyh wasalam, waa saxaabiyaad rasuulka Ilaahay dumarkii mubaayacaadkaa la mubaayacooday kaba mid ahayd. Haweeneydaas baa ana Umalcalaahi khabarkii halkan u dhacaya akhbaratu u warantay, isagay u warantay. Waxay ugu warantay ana Cuhmaana bna Madcuunin, Cuthmaan ibnu Madcuun ayaa daara waxa duulay, macnaa xasilay oo dhacay oo lahu isaga sahmuhu sahmigiisii. Kolley sanbaa ruwaadda Bukhaari barhkood halkan dhacday, siuu saaxib alirshaad soo naqliyana Abudar iyo Abulwaqtiba riwaayadooda halkan lahum baa dhacday, waana macno dhow weeyaanoo daara macnaa xasalaan nidhi, lahu haddaan lahum nidhaahnana waa Umulcalaa iyo reerkoodii ayaa waxa markaas kuba soo dhacay sahmu, waa sahmigii uu bal matalan iyo markii loo qori tuuranayay sida dadka loo dejiye muhaajiriinta ah, sahmigii Cuthmaan xagga fi suknaa degitaanka, xiina markii aqracat il ansaaru, ansaari ay u qori tuuranaysay sukna muhaajiriina, dadkii muhaajiriinta ahaa ee iyagu yimi iyagoon guryo Madiine ku lahayn, xoolana aan wadan, ee la qaybsanayay si loo dejiyo guryaha kala duwan oo cidba ay cid u dejiso. Markaasaa dee raqbadii ay u lahaayeen iyo say u soo dhoweynayeen ee iithaarkii Ilaahayba wayu'hiruuna calaa anfusihim low kaana bihim khasaasa yidhi, ayaa markii xataa barhkood xagga dambe may marine waa de noqotay anaa kaxayn iyo anaa kaxaynoo waa loo qori tuurtay. Qurcadiibaa deeto markaa qolaba dee ciddii qurcadoodu ku dhacday ciddii ayay kaxaysteen. Haddaba Umulcalaa iyo qoyskoodii ama reerkoodii ayaa qismadii waxay ugu dhacday iyo qurcadii Cuthmaan ibnu Madcuun. Cuthmaan ibnu Madcuunna waa saxaabi jaliila, asxaabtii rasuulka Ilaahay kaba mid ee saabiqiintii islaamka. Dee waa intan arkayno hore inuu u dhintay, waana qoyskii marka la eego dee Cuthmaan ibnu Madcuun iyo Qudaamat ibnu Madcuun iyo kolley waa qoys baan filaya markaa horena wada islaamaybe. Daara lahu sahmu fi sukna xiina aqracat ilansaaru sukna almuhaajiriin. Qaalat Umulcalaa waxay tidhi, markaa maxalushaahidku hadda waa intan khalaas, xadiidka intiisa kalena xadiidkana waan soo wada maray, laakiin maqsuudkii waa intan oo ah ansaari si ay dadkii ay u qaybsadaan muhaajiriinta ayaan guryaha lahaynen xoolo wadan oy markaa dee reerihii kala duwanaa ay u qaybsadaan ayaa qurca lagu qaybsaday iyo iqtiraac iyo qorituur oo nin kastaaba kii qurcadu ugu dhacday ayuu markaa kaxeeyey oo uu meel dejiyey. Intaas wey markaa waa mashruuciyadii qurcada iyo iqtiraaca waa ayaa intaas baa shaahidkeedu yahay. Umulcalaa waxay tidhi fasakana cindanaa, agtayada waxaa degay annaga Annaga nala degay Cuthmaan ibnu Madcuunin, fashtakaa, uu xanuunsaday, famaradnaahu, ay qumnaa biamrihi weeye. Tamriidku waa tan xataa dee dumarkan ama dadkan dee waxa weeyaan in farmiyaga iyo mumarida laba idhaaha af carabigiiyo ama taas iyo mumarid iyo waa kaa u qumaya shu'uunta ruuxii mariidka ah ee ka shaqaynaya, taasoo halkii uu ku xanuunsaday iyagaa dee inay la deganaaye. Markuu xanuunsaday shu'uuntii dee bal matalan iyo xaalka iyo umuurtiisii iyagaa u qumo laba imanaya. Famaradnaahu xataa idaa tuwufiya, waa dhintay saxaabiga hore u dhintay. Bal waxaa la arkaa Baqiicba dadkii ugu horreeye lagu aasay inay ahaydba Baqiic isagu. Idaa tuwufiya, markii uu dhintay ayaa wajacalnaahu fii thiyaabih, aanu yeelay dharkiisa, ujeeddadu dee markii naftu kaba baxday maradiisii laguba deday ayuu dakhala calayna rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam. Markay naftu ka baxdo maradiisii ay kuba dedeen ayuu rasuulka Ilaahay soo galay. Faqultu, waxaan idhi, Umulcalaa baa odhanaysa, raxmatullaahi calayka Abasaa'ibi. Abasaa'ib waa Cuthmaan ibnu Madcuun kunyadiisii. Naxariista Ilaahay korkaagay ahaatay, Abasaa'ibow. Fa shahaadatii calayka, waxaan kuu furayaabay leedahan kuu qirayaa shahaadadaydu calayka, laqad akramaka Allah, rabbi inuu ku karaameeyey. Waa kaa isagoo muhaajir oo wadankiisii iyo markaa dadkiisii iyo xoolihiisii iyo wixii kaba yimid ee Ilaahay daraaddii uba soo baxay ee halkan kuba dhintayna, horena waa u dhintay. Laqad akramaka Allah. Faqaala lii nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu igu yidhi: wamaa yudrik? Umulcalaa buu ku odhanaya, maxaa ku ogeysiiyey ana Allaha akramahu? Dee waa shay qeyba, waa wax maqiiba, dee waxaan ka ogaan karnaa maaha Ilaahay inuu karaameeyey, maxaa ku ogeysiiyey? Faqultu, waxaan idhi: laa adri, ma garanaya. Biabi anta wa ummi, aabbaha iyo hooyaday baan kugu furanayaaye. Markaas yaa rasuul Allah, wamaa yudrika an Allah akrama? Faqultu laa adri, anigu ma ogi taas oo dee ma ogi, war uma hayo. Biabi anta wa ummi, rasuulka Ilaahay bay leedahay, biabi anta mufadan wa ummi yaa rasuul Allah. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: amaa Cuthmaanu, Cuthmaan, faqad jaa'ahu wallahi alyaqiinu. Dee waa kaa dhintay, geeridii baa u timi oo wixii yaqiintii Cuthmaan way u timi. Maanta masiirkiisina isagu dee waaba kaa uu noqday, iyo haddii mansiladiisiina waa wax isagu ama uu dee maanta kuba raaxaysanaya hadduu dee jaanibkii loo filayayba yahay. Wa innii la arju, anigu waxaan u rajaynaya, lahu isaga alkhayra, khayr baan u rajaynayaa. Ee wallaahi baan ku dhaartay, maa adri, ma ogi, walxaal ana rasuulullaahi, anigoo rasuulkii Ilaahay ah, maa yufcalu bihi, wax lagu samaynayo. Oo anigu Ilaah baa taa og, qeybka isagaa ogoo anoo rasuulkii Ilaahay ah ayaanan ka warhayn waxa lagu falaya bihi biCuthmaan haddaan idhaahno. Kolley malaa jaa waa u laami kartaan, malaa nusqooyinka qaarkood ama riwaayadda qaarkood maa yufcalu bihi baa kuba sugnayd oo kalaamna halkaa shuraaxda ugu horreeya. Qaalat, waxay tihi markaa Umulcalaa markii rasuulka Ilaahay saa kaba maqashay, fa wallaahi baan ku dhaartay, laa usakii, ma taskiyeynaya, axadan axad bacdahu abadan, weligayba axad wuxuu doona haba noqdo, wanaag kasta haba laadee, inaan idhaa Ilaah waa karaameeyo, Ilaah waa taasoo kale, waa jasminta. Dee in haddii uu idhaa saasaan filayaa, in iyadaba looma diidine, axad aan taskiyeynaya isaga dabadii ma jirto. Waxsani dalika, laakiin arkaa waan kaba xumaaday oo wuu mareeggeliyey baa jira. Qaalat, waxaa jira, fa nimtu, waan seexdo, fa uriitu, waxa lay tusay, liCuhmaana, Cuthmaan waa caynan tajri oo liCuhmaana weeye. Waxaa lay tusoon manaam ku arkay ilbiyi ah oo soconaysa oo la yidhi Cuthmaan baa leh, taasaan arkay. Fa ji'tu ilaa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baan u imi. Fa akhbartu, waan u warramay wixii aan manaamka ku arkay. Faqaala, wuxu uhi: dalika camaluhu. Dee waa kaa isagoo dee muraabidiin bay wada ahay, camalkiisii weeye u soconaya kaasi, waa camalkiisii weeye kaa aad aragtay oo u soconaya, waa bishaaro weyn. Maxalushaahidku waa halkii istihaamka iyadoo xadiidku inoo horeeyey waa qurcadan. Xadaثna Moxamed ibnu Muqaatilin qaala akhbarana Cabdullaahi qaala akhbarana Yunusu can الzuhriyi, Cabdullaahina waa Cabdullahi bn Mubaarak, qaala akhbaranii Curwatu can Caaishata radia allahu canha qaalat kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, idaa araada safaran, safar hadduu doono, aqraca bayna nisaa'i. Waa halkan rasuulka dumarkiisii kol haddii dee marka kale waxaa la arkaa midba habeenkeedii oo dee lahay waa la ogyahay oo habeenkeedii unbuu gurigeeda joogayay, laakiin markay safar noqoto oo dumarkiina ay dee mid kaba badan yihiin oo una siman yihiin, halkaa Mid gaara muu soo saari jirin. Xadiidkii ifkigana waataynu kuba soo maray ee dumarka uu qori tuuri jiray. Fa ayatuhunna toodii kharaja sahmuha qorigeedu soo baxo ayuu kharaja biha macahu la bixi jiray, taasuu bixi jiray. Waa tadyiiban liquluubihina, ee miduun heblay ina keen muu odhan jirin. Wa kaana yaqsimu likulli meelaha xagga dumarka marka ay noqoto, dee masaa-isha qurcadu meelahay gasho waxaa kaba mid oo kale ibtidaa lqasmi bay idhaahaan, oo ibtidaa lqasmi waxaabay noqon dee suuradan oo kale markaa ama safarku kaba soo noqday, dee haddii qasmi hore uu meeshii kaba baxay bilowga oo kale waa qorituur baaba iman. Ama hadduu imika laba dumaraaba habeen keliya loo wada meheriyey, hooyashadii iyo dukhuulkii baaba timi, dee kolleyna inay labadoodii midba waqtigeediibaa markaas taasoo kale xagga bilowga iyo taasoo kalena waa suurooyinkay soo qaadaan ee yidhaahaanba dee ibtidaa lqasmi sahmi baa soo geliya, istihaamkaa soo geliya qurcada ee isagoo xaggiisa uun dee saasun ma kala horreysiinayo, kol haddii dee xaqii imaka maanta siman yahay oo wax kaloo lagu kala horreysiya aanu jirin. Haddaba wuxuu yihi wakaana yaqsimu, Caaisha tiri wakaana yaqsimu likulli imra'atin minhuna, waa u qeybin jiray mid kastoo iyaga kaba mida yowmaha waleylataha. Kolley dee hibana waan ku soo maray, nikaaxna way ku dambaysaaye, habeenkeediiyo maalinteeda. Ujeedadu dumarkaas isagoon odhan tanaa dee dambaysay ama tanaa da-yar iyo tanaa weyn aan odhan, waa siman yihiin, mid kastaba habeenkeediiyo maalinteedu gurigeeda joogi jiray. May jirin minyaro dee tan wax loo badiyo ama inta badanba la joogo iyo arrin kale may jirine, mid kastaba habeenkeeda ayuu markaa joogtay. Kuwii da'da yaraa iyo kuwii waaweynaadee aduba waaweynaa, barhkood da-dooda isaga kuwa dhoweydba saasay ahayd. Marka hayra laakiin ana Sawdata binta Zamca, markii dambe aada u weynaatay Sawda bintu Zamca oo iyadoo weynba uu guursado, dee markaa laga dhintay, wahabad, waxaana bacda Khadiijana iyadaa u horreysaybe, in wahabat way siisay yowmaha waleylataha, habeenkeediiyo maalinteediiba, ila Caaishata zawji nabiyi sala allahu caleyh wasalam, Caaisha u hibaysay, tabtaqii bidalika ridaa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilaahay ridihiisa iyadoo taa ku dalbaysa. Bal hibadiiyo wixii ku tacalluqsanay kolley abwaabtii hibadan kusoo maray jaanibkan. Xadaثna Ismaaciilu qaala xadaanii Maliku can Sumayin mowla Abi Bakr can Abi Saalixin can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalama qaala. Ismaaciilku waa Ismaaciil ibnu Abi Weyskan xalayba soo haynay, ee Sumayi iyo Abu Saalix Dakwaan iyona waa dadaynu marar badan soo aragnay wey. Wuxuu uhi rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh: low yaclamu nnaasu, dadku hadday ogyihiin, maa fi nidaa'i, waa xadiidan salaad ku soo maray, aadaankan salaada loo adimayo ajriga iyo fadliga ku sugan, iyo wasafi lawali, safka hore oo la galo salaada ajriga iyo fadliga ku sugan, dadku hadday ka warhayaan waa weynida iyo ajriga badnidiisa, uma lam yajiduu, aanay helin, ilaa an yastahimuu caleyhi, inay u qori tuurtaan mooye. Oo macnaa dee aadaankii waa la yimi, waqtigii baa galay, muadin iyo muadina mid kastaaba wuxuu doonay inuu aadaamo, sifa aan ku kala horreysiino xaggii sifaadkii dee loo eegi jiray muadinkuna ma jira, way siman yihiin oo kale. Taasoo kale markay qir iyo qir noqoto, dee arrinku wuxuu markaa in loo qori tuuray noqonaysaa. Marka wuxuu leeyahay ajrigaas hadday ogyihiin, hebelow inoo aadaam iyo hebelow aadaan maba yidhaaheen, ee waxay noqon lahayd mid kastaa inuu yidhaah anaa aadaamayo, dee si kaloo ay markaa lagu kala horreysiyaana may dhacdeen oon ahaynba indaa ay qori tuurtaan, ee nina ninka kale uma ogolaadeen jira. Safka horena waa taasoo kale, dadkii mar wada yimi weye, dadkii kala horreeyey dee ninkii ka horreeyey hore ayaa ku xaqle, mar bay wada yimaadeen, safkana ma wada qaadayo mid kastaaba. Haddaba nina ma yidhaaheen anaa ka dambe gelaya, ee wuxuu ku dadaali lahaa mid kasta inuu xagga hore galo. Dee waxay noqon lahaydba fadliga hadday ogyihiin inay dee qori rid, markaa waxay noqon lahayd inay u qori tuurtaan oo xataa aan dee midkoodna ka kale iska horreysiin. Dee kolley waxaanay soo naqliyaan aadaanka oo kale waqti, dee waa arrin lasoo naqliyo kutubta taariikhdii ay soo naqliyaan, maalintii markii dagaalkii Qaadisiya oo kale, dee ayaamihii uu socday dagaalka aada u hawsha badnaa ee aada u cuslaa, markii dee adigu nasrigina yime nimankiina la jebiyeyba, mu'adinkiiba ma noolaynba oo kale, salaadii duhur markii ama salaadii gaadhay oo kale, oo maalintaas Ayay deeta noqotay mid kastaba inuu yidhaha anaa aadaamayo, nina nin ogolaan waaye, ilaa uu Sacd ibn Abi Waqaas la yidhaha waa u qori tuuray, waa u qori tuuray. Oo taasoo dee waa markaa fadligan iyo umuurta ay ogaayeenba. Haddaba walow yaclamuuna, dadku hadday ogyihiin, maa fi tahjiiri, tahjiirku waa tabkiir alsalaa, salaada waqti hore la yimaado. Iyada dee halkani istihaam iyo taasoo cidhiidhi ma jiro iyo musaaxamo, kuwa hore istixaam baa jiro, dee mid wax ka badanima aadaamayn ama jamaaca, dee in kooban unbaa safkii hore wada gelaysay, safku inkastaba haba badnaadee dadka yimaaday kaba bateene. Tan waa tahjiirka iyo tabkiirka waxa ku sugan ee ajriga iyadna fadliga la sabaqule, waa loosoo kale, waa loo baratami lahaa oo loosoo kala dheerayn lahaaba. Walow yaclamuuna, hadday ogyihiin, maa fi lcatamati, waa salaada cishaayi gudashada jamaaco lagu guto weeye, iyo wa subxi, salaada subax oo jamca lagu tukado, ajriga iyo thawaabka ku sugan hadday ogyihiin, laatawhumaa, way iman lahaayeen, walow xabwan, xataa hadduu ruuxu si kale kusoo gaari waayo, gurguurad inuu kusoo gaadhayo ajrigaas ka muuqadeena way iman lahaayeen, xataa xabwi haba noqoto. Intan baa axaadiis hore inoo soo wada maray. Markaa kolley kitaabu shahaadaadna waa inoo dhammaaday, kitaabu sulxi ayaa insha Allahu tacaala inoo bilaabmi doona. Wallahu subxaana wa tacaala acla aclam.